Wariye Cumar Cali Xasan Serbiya oo ka tirsan telefishinka Goobjoog ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayay ciidamada ammaanka Somaliland xabsiga u taxaabeen kadib markii uu ka soo noqday safar uu ku tegay magaalada Muqdisho. Wariye Cumar Serbiya ayaa la xidhay markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaana la sheegay in markii wariyaha la xidhayay ay la socotay xaaskiisa Ayaan Cabdilaahi Xirsi. Dowladda Somaliland weli kama hadlin sababta keentay xadhigga wariyaha, balse waxaa inta badan dhacda in suxufiyiinta reer Somaliland ee u boqoola magaalada Muqdisho ay xadhig kala kulmaan dowladda, waxaana weriye Cumar Serbiya uu noqonaya saxafigii labaad ee isagoo ka soo noqday magaalada Muqdisho lagu xidho magaalada Hargeysa ku dhowaad muddo 6 bilood ah. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.